Ee aad og tihiin ee hoggaaminayey, aad arkayseen meesha siduu u hadlayey. Ya waxaan leeyahay, saasoo kale loo baahan yahay. Looma baahna doofaar doofaar dhalay oo in yaroo sunuuda amase Amxaarada gudaha looma baahno, magaca reereedna sheeganaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa inanka inankiis kuwa aan dhalan ee dhuuxa ku jira weeyaan dhulkoodii waxaas loo dagaalamaya ee ninkii hilib ceeri ku wareegaalaysanayo. Maxaase laydinka baahan yahay? Maxaase laydinka baahan yahay? Waxa laydinka baahan yahay volunteer inaad ku shaqaysaan, hubka qaadataan, aad tagtaan Saylac, Soomaalinimo ku tagtaan. Halkaasaa hablo iyo wax walba halkaasaa degaysaan. Ogaada, meeshan waa la kala baxaya, Soomaaliya Amxaara loo kala baxaya. Waxbaa nagu huursanaa inaan garanayn, ma noolin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. War rogmad baanu ku dhowna. Meeshii Isaaq la odhan jiray rogmad baanu ku dhowna, rogmad baanu ku dhowna. Waana la baabi'iyey. Afar jeer baa nasabadayadiina laga saaray. War xagaa ku wadaa? Mayo dee mayo, waxa loo jeedo business weeye. War nasabad baa business kashaalla calaama idinka ifi halkaasay maraysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sidaa Xamar u gelgelatay, gobol waliba ha u gelgelmi, gobol waliba ha u gelgelmi. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, jasaakallah khayr. Waa dhulkeennii cadow baa soo weeraray. Volunteer inaad qoryaa u qaadataan oo halkaa martaan oo Lughaya iyo Lowyacaddo iyo eriyada iyo maxaan dirahday, muxuaha ii sheeg, Saylac waa inaad ku tagtaan, dadka degaankaana la degtaan. Waayo tani waxa weeyaan waxaa la marayaa halkaa wixii dhalan doona risqoodii yaa la doonaya lasii guuro. Mid Isaaq ah, wallaahi been idiin sheegmaya, waa magaalada Hargeysana laga baabiinayo. Weligay ma ilaawey, meel baa iskaga qorayba. Wuxuu yidhi, maxaa iga galay markaanu la gallo business Ethiopian? Anigu V8 iyo guri iyo accommodation wax igaasaan iska businesskaygaan wadanaya. Inankayga iyo inankay inanku sii dhili doono iyo Xabashidu ha isqabsadeen, waxba igama gelin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ubadkaagaad wax uga tegi lahayd wanaagsan mise colaad baad usii dhigi lahayd? Waxaad intaad baabiisay, waxaad baabiisay ayaad odhan lahayd wakaasi ku dagaalgal, mise waxaad odhan lahayd, aabe, haddaan go'o waddadaa maaragtay, waddadaa ha raqlaysa laya dhinac uga baydh, waddadana waa waddadii shubnayd ee toosnayd, miyaad odhan lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddadii ha raqlayso ayuu uga baydha. Waayahay, taasi waa taa, taasi waa taasoo waa ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay wada leeyihiin. Saylac iyo Lughaya iyo eeriyada waa dhul Soomaaliyeed, waynu ku dagaalamaynaa, kana hadhi mayno. Waxaan arkayay mid Oromo ahoo dee Amxaarada gudaha oo gadh beenant soo xidhay, masaajid ka khudbadeeyey baynu arkayn. Kitaabka uu sheegaya been wey. War Islaamka uu sheegaya waa kii kii kaniisadda galay. Ninkan koranka aad wadataa, war koran dhaqle ushiisku tallaabta lahayd iyo kaniisad miyaanu gelin? Al calaama kayfi waa maxay garkan habashkaay? War waa maxay kitaab? Kitaab ma sidan ninkani, wuxuu sitay Bible. Been iyo propaganda Hargeysa lagu wado ee reerkaa habarab ku wadaan, wallahi you can match. Waaye, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, koran dhaqle wuxuu yidhi, geelow daaqday daaqdaye, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Geelow daaq daaq, marba geel cun, maalinta aad ciin daaqdo yaa lagu yaabaa. Ninkani masaakiin agooma ah, masaakiin indhala, masaakiin ayuu baloodhada iyo ka qaadi jiray dhulka oo de waxa reerkooda iyo hagu badnaadeene Habar Jeclo leh oo Garxajis leh oo Awal leh oo Daarood leh oo Hawiye leh ayuu dhulka qaada. Oo kan taliyahan imika haysta RRU da dee kuwii dee la kashifay ka haysta, muxuu magaciisi ay isku raaska yihiin, hebel Langare, isagaa laangareeyey, korankaa laangareeyey, xabad ku dhuftay. Miyaa qisada haysaa? Dhul markii 91-kii lasoo galay bay dhul isku qabsadeen, ummadi leedahay dee oo ay garanayaan, sii calaamadsaday. Nin Daarooda Ogaadeenaa lahaa, dabeete wuu naafeeyey. Hadhow buu de ilaa markuu naafeeyey dhulkii barigooy uu siiya xaq. Markuu yimina waa kan qarameeyey dee full corneelka ka dhigay.
Waayahay, markaa ninkii korankaa wuxuu kala garan waayey baloodhadii dadka uu ka qaadayey iyo dhulkuu dadka ka qaadayey iyo waxa ummadii wada leedahay buu kala garan waayey. Wuxuu iibsaday baloodhadiibuu ummaddii ka qaaday, gantaalihii buu cunay, dee wuxuu guryihii bilayskuu cunay, wax walba wuu cunay. Markaasuu isi wareedhe, ilaa cidiba kuma daba socotee, wax waliba kuwan kuu hirgalee, dee baddana maad iibisidee berrigaba, ilaa cidiba kuma daba joogto, cidiba kula hadli mayse. Ciin miyaanu daaqin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel waliba uuro Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal halkay la gashee, waxaan maqli jiray iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Iimaan la'aantii waxay ula gashay wax ummadii wada eeganayso. Markaasuu United Soomaaliya waa midowday, Soomaalidii midowday, sacalkiisu baxyo samaanta. Markaasaa wixii ku dhex dhuumanayena aanu soo qaban. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, dowladdii Jabuutina shaqadeedii bay qabsatay. Waxaa naloo sheegay albaabadii beentaha ee looga furay dee safaarad aan jirin dee la umuuseynayay ninkan in Cumar Geelin, kii Hargeysana inuu soo xidhay, kii Jabuuti joogayna uu ka saaray, oo kii Hargeysa joogay intuu markii uu yimi la xidhay, jeelka loo taxaabay, sharcigii Jabuutina laga qaaday, akoomadii oo dhanna la xidhay. Cajabey, cajiibey, cawiya ayaanay caqligaad xadaysa. Marka ninkiina Cumar Geelle koomuu galay, wuu isciilkaambeeya. Wuxuu la yaabay ninkan backyardkiisa keenay, intuu soo duduucay duduucay Amxaar yidhi iga qabo xaggee dee dhulkan Samaroon iyo Ciise iga guddo. Imika Soomaalidu waa iska aamusay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Isaaquna propagandahoodii buu shubi lahaa, waa caynkan iyo caynkan oo alreadyba dee Berbere iyo waxan ma garanaysaa, waa tan dad Hargeysaba dee Berbereba tahay. Mase maxaa yimi? Wuxuu kala garan waayey wax ummadi wada leedahay iyo waxa uu leeyahay buu kala garan laayay, iyo waxa qof leeyahay buu ka qaaday. Masaakiin, masaakiin buu ka qaaday, masaakiin kale ka qaaday, masaakiin kale ka qaaday. Siduu masaakiin uga gurayay buu badihii yidhi, bal war maxaa hadhay? Baddii, baddana aakhiro. Markaa koranow ciin baa daaqdaye, exitkii aad ka bixi lahayd baa lagu taagan yahay. Waayahay, mujrimkaahina waa hadla. Bal hadda dhegaysta, argagixisaya waxbuu ka hadlay. Waxaad moodaysaan isagu inuu koonfur la hadlayo. Wuxuu la hadlayaa laba nin oo Maxamed Axmed ah oo Axmed Faaraxa, isna waa Daahir Faarax, oo Maxamuud Guuleed iyo Xirsi buu la hadlaya. Ninkaas ictisaamka uu ku sheegaya argagixisada waa Axmed Faarax, ciddan uu la hadlaya. Been idiin sheegi maayo, iyo warqaduhu saalayay waa Axmed Faarax, been anigu idiin sheegi maayo. Marka ina Kaahinow, madiga argagixisa oo ragga iyagii kaga yimi Gooja Cadde.